Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil hantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni caafimaadka oo toddobaadkiiba aada hal mar si toos uga daawataan Codka Bariga Afrika. Barnaamijka caafimaadka ayaanu diiradda ku saarnaa mid ka mid a xanuunada ku dhaca dadka, siyaabaha loola tacaali karo iyo welibana wacyigelin guud oo aanu siino bulshada. Toddobaadkan barnaamijka waxaa noogu martiya Doctor Niciime Maxamed Axmed Cajab oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgala dalka, gaar ahaan dhakhtarka Edna Aadan Maternity Hospital, Sofa Clinic iyo sidoo kale Doodi Medical Research and Higher Clinic oo ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Toddobaadkan ayaa waxaanu diiradda ku saari doonaa mid ka mid ah xanuunada ku dhaca haweenka. Waa xanuunkee? Waa xanuunka afka qalaad loogu yaqaano obstetric fistula amaba isku furanka dumarka ayaa ay warbixin guud naga sii doontaa Doctor Niciima. Niciima, kusoo dhawo Codka Bariga Afrika iyo barnaamijka caafimaadka.
Walaalo Barwaaqo, waad mahadsan tahay adiga iyo bahda saxaafadda ee caawa igu soo booqday Dodi Medical Center and Higher Research oo aan caawa ka howlgalayo oo u adeega maxayde hooyada iyo dhallaanka. Waan ku dhowahay barnaamijka, walaal.
Niciimo ayaa ah dhakhtarad ku takhasustay xanuunada guud iyo sidoo kale xanuunada ku dhaca hooyada iyo dhallaanka ee loo yaqaano general medical. Niciima, waxaad warbixin guud naga siisaa xanuunkan loo yaqaano isku furanka dumarka.
Barwaaqa, soo dhawow. Waa su-aal muhiima su-aasha aad weydiisay ee ah waa maxay xanuunkan loo yaqaano isku furanka. Walaalo, maxay ahayd, xanuunkan waa xanuun inta badan dhulkeena iminka inihii u dambeeyey oo dhan kusoo batay. Waxaanu ku dhacaa dumarka. Afka qalaad waxaa lagu yidhahdaa fistula, laakiin afkeena Soomaaliga waxaa lagu yidhahdaa isku furan. Xanuunkan inta badan, walaalo Barwaaqoy, wuxuu ku yimaadaa dumarka waqtiga ay ku jiraan waqtiga dhalmada. Si kastaba ha ugu dhaco, ama da-dooda yar ha ugu dhaco, ama hooyadii oo weyday gargaarkay waqtigaa u baahnayd ha ugu dhaco, laakiin wuxuu saameyn weyn, walaala, ku leeyahay, uu ku hayaa farabaas ku hayaa dumarkeeni.
Maxaa sababa xanuunkan?
Walaala, waxyaalo badan baa sababa, laakiin sababaha ugu muhiimsan ee inta badan loo saameeyaa, maxay loo aaneeyaa, waxa weeyaan waqtiga, walaal, ay hooyadu dhalmada ku jirto ayaa maxay hayday hooyadii waxaanay helin gargaar caafimaad oo maxay hayday wax loogu qabto. Kaba soo qaad hooyadu waxay joogtaa meel miyiya ayay joogtaa, ma hayso cid gargaarka khibrad u leh. Hooyadu waxay foolanaysaa 4-5 cisho ayay foolanaysaa. Waxaa gargaar u ah hooyo aan waxbaran, sida maxay afka qalaad lagu yidhaahdo TBA. Hooyadaasu hooyada ilaa 5 cisho ayuunbay leedahay soo fadhiiso, maxay hayday soo maxay hayday waad dhalaysaa, ay hoos fadhidaa hooyada. Shantaa cisho ilmihii wuxuu kusoo jiraa marinkiibuu kusoo jiraa, laakiin ma dhalanayo. Marka walaalo, maxay hayday ilmahaasu meesha qaybtaa ayuu aad u haysanaya. Markaa tissue-gii iyo maxay hayday meeshii oo dhan way jilcaysa. Marka goob caafimaad la keeno hooyada, haddii ama qaliin lagaga soo saaro ama, walaalo, dhalmo lagaga soo saaro, kadib hooyadaas waxay maxay hayday ku yimaada xanuunkaa loo yaqaano isku furanka, ama kaadi haystu ha isku furanto, ama maxay hayday qaybta dambe ee malawadka ha isku furmo. Markaa walaala, saas ayay ku dhacda. Inta badanna saameyn waxaa ku leh maxay hayday waqtiga dhalmada.
Astaamo nooceeya ayaa la odhan karaa xanuunkan wuu leeyahay?
Walaalo, maxay hayday horta calaamadaha aynu odhan karno hooyadu waxay sida dee maxay hayday xumad waxaasay la imanaysaa ma jirto, laakiin hooyada inta badan astaamaha lagu garto waxa weeyaan kaadidii oo hooyada ka uraysa, saxaradii oo hooyada ka uraysa, hooyadii oo uu ka saameeyo, waxaa laga yaabaa maxay hayday lugihii oo kale uu ka saameeyo, waayo pressurekaa badanoo ilmaha uu ku hayo maxay hayday waqtigaa ay dhali kari weydo, pressurekaa uu ku hayo ayaa waxaa saameeya nerve ayuu saameeya. Nervekaas wuxuu ku keenaa hooyada inuu dhaawac ku gaadhsiiyo maxay hayday lugtii. Deetana hooyadaas oo dhitinaysa ayaa ku imanaysa oon dhinacaa qaadi karayn, iyo maxay hayday hooyadu depression bay noqonaysaa, oo maxaa yeelay ma dhexgeli karto bulshadii, waayo kaadidii baa ka uraysa, saxaradii baa ka uraysa.
Maxay hayday, hooyadu inta badan ma hesho gargaar ah ciddii ay kaga timid oo ah qofkii ugu dhowaa oo ninkeediiya. Hooyadaas markay dhibaatadaas ku dhacdo, waxaa dhaca, maxay hayday, in lagu naco oo qofkii ugu dhowaa oo ahaa, maxay hayday, sayigeedii uu ku naco. Taasina waxay ku keenaysaa iyadoo dhaawac qabta, iyadoo, maxay hayday, markii hore dee qof hooyo wanaagsan ahayd ay dhibaatadaas ku dhacday, qofkii ugu dhowaano walaalo aanu, maxay hayday, daryeel aanay ka helin. Marka waxyaalaha ugu badan ee hooyooyinka ku yimaada marka laga yimaado, maxay hayday, waxa aynu ururinna, waxaa ka mid ah depression.
Markaad tidhi kaadidii hooyadii korosay saxaradii, marka hooyada kaadidii saxaradu miyay soo dhaafayaan oo waanay dareemeyn markasta oo ay joogto ama miyaanay dareemeyn kaadidan ka socotaa?
Walaal, maxay hayday, jidhkeennu Ilaahay siduu u abuuray, wuxuu u abuuray si, maxay hayday, wanaagsan oo anatomically ahaan, maxay hayday, iswada haysata. Ilaahay wuxuu inoo abuuray meel kaadida inoo kaydisa sida kaadi haysta. Qofkuna uu, maxay hayday, ilaa iyo uu isagu, maxay hayday, kantarooli karo, uu suuliga tegi karo waqtiga ay kaadidu hayso, uu ka iman karo waqtiga saxradu hayso, suuliga tegi karo, uu ka iman karo. Laakiin hawshan markay ku dhacdo, meeshii waxa ku imanaya dalool baa ku imanaya. Daloolka uu ku imanaya kaadidii, daloolkaas markay kusoo dhacdo kaadi haysta, maxay hayday, kaadidu halkii ay hayn jirtay ee marka inagu aynu suuliga tagno unaynu kaashi jirnay, kaadidii way iska soconaysaa. Hooyadu ma oga, ma kantarooli karto. Deetana sidaas ayaa dhibaatadaas ku imanaysaa. Saxarada laftarkeedu waa la mid. Malawadkii waxaa ku dhacaya inuu dalooshamo. Deetana halkii Ilaahay ugu talagalay inuu meeshii saxda ahayd ka soo baxo, daloolkaasay saxaradii ka soo baxaysaa. Daloolkaa markay saxaradii kusoo baxdo, waxay imanaysaa, maxay dee, saxaaxi. Saxaaxi markay timaado, iyadana saxaradii saasay ku uraysaa, labada dhinacba way ka soconaysaa. Marka dhibtaasaa jirta oo
Markay sidaa tahay, ma jirtaa daawo la siin karo hooyada ay ku xakameyn karto kaadida iyo saxarada?
Haa walaal Barwaaqoy, waa su-aal wanaagsan. Way jirtaa oo wax kastaaba dabiib buu leeyahay. Inta badan waxaa loo sameeyaa qaliimaa loo sameeyaa kala duwan. Sida ay dhibaatadu tahayna waa ay ku kala xidhan tahay. Qaliimada qaar baa ku bogsada, qaliimada qaar baa ku bogsan waaya. Waxaa laga yaabaa markay dhibaatadaasi ku dhacdo inaanay helinba dhakhtarkii ugu wanaagsanaa ee hawshaa siday ahayd u qaban lahaa, siday ahayd u qaban lahaa. Deetana waxaa dhacaysa meeshii oon qofkii oon khibrad u lahayn uu farafareeyo. Marka uu meeshii farafareeyo, markay hesho meel hawshii ku wanaagsan, lababa way dhici kartaa. Waxay dhici kartaa in qof khibrad leh hadduu helo uu meeshii saxmato oo hooyadu bogsato, iyo in aanay sax noqonin, waayo dhibaatadaa ka hor markay dhibaata dhacday ee haddana qof aan khibrad u lahayn meeshii taataabtay uu tolay. Markay cid wixii, maxay u khibrad leh ay hesho, inaanay meeshii tolmin oo hooyadaasu dhowr jeer, saddex jeer, afar jeer lagu noqdo, aakhirka ama lagu guulaysto ama lagu guulaysan waayo, hooyadaasu sidaa xanuunkaa dariskula ahaato.
Haweenka da'da yar ku guursada ma ku dhacaa se waayo?
Walaalo, waa su-aal aada u muhiima. Inta badan dadkay ku dhacaan, inta badan ee loo aaneeyo, waxaa ka mid ah dumarka da'da yar ku guursada, ee ku guursada welibana wixii ka yar 15 jir. Maxaa yeelay wax kasta Ilaahay wuxuu ugu talagalay xilli buu ugu talagalay. Jidhka bini'aadanku wuu koraa. Qofku markuu yar yahay wuu koraa. Sidaa uu qofku u korayo ayuu, walaalo, jidhkuna u koraa. Marka iyadoo anatomically ahaan ama jidhkeedii aanu isku diyaarinin waqtigii dhalmada ayay hooyadaasi guursanaysaa. Marka ay guursato, haddii ay weydo goob caafimaad ah oo saxa, waxaa ka mid ah dumarada fistulada ku dhacaan ee inta badan aanu aragno waxa weeyaan waa dumarka da'doodu yar tahay. Waayo hadday goob caafimaad waqtigaa ay, maxay hayday, waqtigoodii gaadho ay yimaadaan, dee da'diina la arkayo, waxaa inta badan waxaa loo sameeya, maxay kahortag baa loo sameeya, ama waxaa la yidhaha intervention oo ah hooyadan ma dhali karto, maxaynu qaban karnaa? Markaa saasaa xal lagu gaadhaa hooyadii. Deetana waxaa loo sameeyaa qaliinoo kale loo sameeyaa, deetana waa la kala badbaadiyaa iyadiyo ilmihii. Markaa saasaa, maxay hayday, ay saameyn ugu leedahay da'da yar. Inta badanna waxay saameyn ku leedahay waa da'da yar.
Xanuunkan loo yaqaano fistula Ma sababi karaa inuu hooyada ku keeno dhalmo la'aan?
Haa walaalo, wuu sababi karaa. Siyaabo badan buu walaalo u sababi karaa. Kow, haddaynu ka hadalno hooyadii markay ku dhacdo dhibaatadii, waa tan lagaga tegayo, dee ninba ma haysato, markaad hooyadii ma dhali karto. Laba walaalo, maxay hayday, markuu xanuunkani dhaco, ay fistuladu dhacdo, ama maxay qofkii wuxuu u tegayaa goob caafimaad oo kale u tegayaa. Maxay hayday, waa aniga kuu sheego, khibrad la'aan baa dadkii haysa. Qof kastaaba wuxuu odhanayaa waxaan aniga ka shaqeeyo garanaya, isagoo ku doonaya adduun iyo lacag. Deetana hooyadii waxaa laga yaabaa isagoo khibrad lahayn waa la jarjarayaa, waa la isku keenayaa, waa la tolayaa. Deetana halkaa waxaa ka dhaca wax, maxay hayday, afka qalaad lagu yidhahda adhesion. Waa waxa weeyaan jidhkii oo adkaaday oo aan kala bixi iyo hawshii lahayn. Marka waxa marinkiiba adkaanaya, maxay hayday, saxaaxa, maxay hayday, halkii, maxay hayday, ay dhibaatadu ka dhacday baa adkaanaysa. Maxay hayday, deetana waxaa ku dhici kara hooyada wax la yidhaahdo secondary infertility ayaa walaal ku dhici kara, wuu ka qayb qaataa.
Gudniinka fircoonigu iyo maxaa ka dhexeeya xanuunka fistula? Qayb ma ka yahay xanuunka fistula gudniinkan ama FGM-ka sida la yidhaahdo, qayb ma ka yahay?
Aad walaal, xidhiidh badan bay leeyihiin. Waxay xidhiidh badan u leeyihiin, horta waan kuu sheegay, maxay, fistuladu waxay inta badan dhacdaa oo loo aaneeyaa waqtiga dhalmada ayaa loo aaneeyaa. Jidhkan dumarka, maxay, waxaa loogu talagalay, Ilaahay wuxuu ugu talagalay inaan la taataabanin. Kitaabkeena Qur-aanka ina wuu sheegay oo meel ay Qur-aanka kaga qoran tahay ma jirto, maxay hayday, dumarka hala gudo meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Laakiin dadkeenni way caadaysteen. Iminka awarenessyo badan baa ku dhex jira oo ah, maxay, in la joojiyo, laakiin dadkii haddana waxay leeyihiin sunni, sunni. Markaa sunniga waxaa waa, maxay day, in badan baa la isku tegay oo laga hadlay oo culimadii ka hadashay oo caafimaadkii ka hadlay oo layidhi zero tolerance aynu gaarsiino. Haddana sunnigii dabada ayaa lasii hayaa. Sunniga haddaba waa maxay baa lagu leeyahay. Iminka shir aan Qaahira ka qayb galay, diinta Kristarka baadarigii u weynaa iyo tii Islaamka, maxay, sheekha u weynaaba lasoo fadhiisiyey. Meelna waa lagu sheegi waayey FGM kaasi wuxuu yahay. Marka waxaa la yidhi dee sunnigii weli waa dabadan sii haysanaa, maxay samaynaa? Waxaa lagu soo afjaray in aan sunnigan la sameeya aanu ahayn sunniga dee loo baahan yahay, oo uu ku hoos jiro gudniinkii fircooniga ahaa. Maadaama hooyada gudniinka fircooniga lagu sameeyo, waxaa la jarjarayaa xubnaheedii baa la jarayaa. Meel kasta oo la jaraa sideedii ma noqonayso. Eeg iminka haddii jidhkaygaasoo kale la jaro, waxay yeelanaysaa nabar bay yeelanaysaa. Nabarka eeg iminka sida ay u kala baxayso, hadhow hadduu nabar yeesho ma kala baxayo. Innagana waxaa loogu talagalay, maxay hayday, marinkeena ama qaybteena taranka ee dumarka waxaa loogu talagalay in aan la taataaban. Marka la taataabto waxaa ku imanaya wax la yidhaahdo scarkan kuu soo sheegayay. Marka ma kala baxayo, dhalmadiibuu saameyn ku yeelanaya oo hooyadii ma dhali karto. Markay hooyadii dhali kari weydo, dee maxay, waqti dheer foolato, waxaa dhici kara in, maxay ay u imaado, maxay, isku furankaasu ay weydo gargaar degdega iyo cid u khibrad leh. Halkaasu markaa kasoo gelaya, maxay, FGM ku iyo fistuladu xidhiidh ka yeelanaya.
Waxaa tahay dhakhtarad ku dhex jirta, maxaheede, xarumihii caafimaadka. Markaad eegto, inteebuu dumarka ka yahay xanuunkan isku furanku?
Percentageku wuu badan yahay, maxaa yeelay, maxay heday, waad ogtahay wadankeenii ma meel kasta lagama heli karo, maxay, xarun caafimaad oo siday tahay u shaqeyso, waayo waxa badan miyiyadeennibaa badan, maxay xitaa, maxay, magaalooyinka, meelaha magaalooyinku ay jiraan, maxay heday, inta badan dhakhaatiirta waxay centerka unbay timaadaa, maxay, Hargeysa unbay yimaadaan. Marka, maxay heday, ilaa iyo 20%, maxay heday, wuu dhacaa, maxay heday, xanuunka fistulada.
Waa xanuun in badan dadka wacyigelin laga siiyo, haddana waa xanuun in badan soo noqnoqday. Maxaa sababay ayaad odhan kartaa, Doctor Niciima?
Walaal, waxyaalo badan baa sababa. Waxaa sababa hooyooyinkii oo aan wacyigelintii, maxay heday, la siiyey aan qaadanin, oo inta badan, maxay, goobo caafimaad aan xidhiidh la soo yeelanin. Marka ay uurka leedahay hooyadu waxay heshaa wacyigelinta ugu badan ayay hooyadu heshaa. Waxaan u sheegnaa, wax badan baan u sheegnaa. Waxaan u sheegnaa inaanay cusbitaal mooyaane aanay xaafadda ku dhalin. Hooyooyinku inta badan ma qaataan. Waxaa kaloo sababi kara hooyadii oo aan haysanba goobtii caafimaadka aan haysan, oo hooyadu laga yaabo inay meel miyiya ku nooshahay, taasina way sababtaa.
Xanuunkan ma sababi karaa dhimasho?
Walaalo, wuu ma badna, laakiin wuu sababi karaa. Waayo, waxa uu sababi karaa waa anigii kuu sheegay, hooyadu marka ay maxayda isku furanto, ay wixeedii hore oo dhan ay hawshii oo dhan isbedesho, hawshii oo dhan isbedesho, oo ay maxayda kaadidii ka socoto, oo ay maxayda saxaradii ka socoto, oo ay support weydo qofkii waxan uu kaga yimid ee nolosha wada wadaagayeen, waxaa ku dhaca depression. Marka maxay depression marka hooyada ku dhaco, meel bay iska fadhiisataa. Depressionka waxyaalaha keena waxaa keena cunto la'aan, inay maxay noloshii ay u qaadato wax aan faa'iido lahayn, inay maxay hooyadii seexan weydo, inay cunto cuni weydo, aakhirka hooyadaas inay maxay uu la sii galo dhib kale oo depressionkii ka badan, ay deetana isku geysataba maxay ay isa suicide wax la yidhaahdo, ay isdisho oo maxay ay nolosheedii saa ku weydo.
Ma jirtaa waqtigan aad hooyadan la tacaalaysa ee xanuunkan aad ku aragtaan, ilmahan ma la soo gudboonaataa xaalad caafimaad darro?
Ilmaha ku jira, ilmaha hooyada marka ay dhibtan ku mudatay, ha isaga dhiba isagana la mid sidaasi leeg dhibaato badan baa ku imanaysa. Dhibaatooyinka ku imanaya waxaa ka mid ah maxay heeday ilmihii oo halkaa uu ku soo jiro muddo dheer, markuu ku soo jiro hawadii ilmaha yar way ka xidhmaysaa oo Ilaahay ugu talagalay. Hawadii markay ka xidhanto, ilmaha yar maskaxda dhaawac baa ka gaadhaya. Inta badan waxaad aragtay caruuro yaryaroo paralyze oo lagu leeyahay waa paralyze oo dhakhtar baa loo sii sidaayo, maskaxda caadi kama aha. Waqtigaa foosha ayay dhibaatada u badani gaadhaa. Waxaa kale oo gaadha, inta badan caruurtaas ma noolaato. Gabadh fistula ah oo isku furan ku dhacay haddii aad aragtid oo aad weydiisid maxay heeday miyuu ilmuhu kuu noolaadaa, ma jirto, ilmahaas wuu dhintaa. Marka hooyada waxaa ku dhacay dhibaatadii ku dhacday iyadoo isku furan qaaday, maxay heeday ilmihiioo ka dhintay, aakhirka marka dambena ilmaha lagaga soo saaro maxay heeday qaliin lagaga soo saaro. Marka dhibaatooyinkaasoo dhan, iyadoo qaliina, iyadoo isku furan ku dhacay, ilmihiina ka dhintay, marka dhibaatadaasaa jirta.
Doctor Niciima, ma jiraa xanuun kale uu sababi karo hooyada kuba keeni karo xanuunkan isku furanku?
Wuxuu ku keeni karaa, sayn hore usoo sheegnay, dhalmo la'aan buu ku keeni karaa. Wuxuu ku keeni karaa maxay heeday wuxuu ku keeni karaa dhalmo la'aan buu ku keeni karaa, depression buu ku keeni karaa, sayn maxay aan kuu soo sheegay. Wuxuu ku keeni karaa kelinimo ayuu ku keeni karaa, iyo iyadoo nolosheedii burburtay oo ay weyday dee qoyskeedii quruxda badnaa ay weyday buu ku keeni karaa.
Intaad arkaysaad kusoo jirtay, weli maad aragtay wax aad ka argagaxday ood kala kulantay hooyo xanuunkani ku dhacay?
Walaalo, maxay hayday Barwaaqay, waxa aan kuu soo sheegay oo dhan waa wada argagax. Hooyo markay maxay isku furantay, ay kaadidii ka socoto oo aanay ku ag fadhiisan karaynin, oo ay saxaradii ka socoto, aanay bulshadii aanay dhex iman karaynin, oo aanay maxay hayday aanay ag iman karaynin, ilmihii ay sidaa ku noqotay uu dhintay, dhalmo dambe aanay maxay haddii ay dee loo ogolaado xitaa ay siday ku iman doontaa ay khatar tahay, maxay hayday ninkeedii oo kaga tegay xanuunkaas, financialkeedii oo cidda uu ka yimaado ama support gareeya ama financial ahaan ama maxay hayday physiological iyo psychological ba qofka ay support ka heli lahayd ee ugu dhawaawaa ninkeeda, ay tiina weydo, argagax ka xumi inaanu jirin baan u malaynaya.
Niciima, wacyigelinta ugu muhiimsan aada hooyo u dirayso, bulsho u dirayso, goobaha caafimaadka aada u dirayso iyo welibana dadka kula midka ee sidaadoo kale u adeega bulshada, fariimahaad u diraysaa maxay noqon karaan?
Horta community-ga waxaan u dirayaa ama bulshadaydan ku dhex noolay aad baan u jecelahay. Waxaan u dirayaa hooyooyinku inay maxayday ku xidhnaadaan cusbitaalada oo maxay hayday waxaanu iyo fariimaha aan u sheegno siday tahay ay u qaataan. Aabbayaasha hooyooyinka maxay hayday ka mas-uulka ah iyagana waxaan u diraynaa inay maxayday dumarka daryeelaan oo ay xaasaskooda soo raacaan markay goobaha caafimaadka imanayaan, si ay u ogaadaan maxayday fariimaha hooyada loo soo sheegay. Waayo hooyadu markay uur leedahay wax ilow baa jira, waxyaalo badan oo ay ilowda baa jira, laakiin haddii aabbihii maxay hayday uu maxayday hooyada la socdo, waxaa jira waxyaalo badan uu maxayday u xasuusanayo, waxaa jira waxyaalo badan uu aqbalayo waqtigaa uu la socdo. Waxaa laga yaabaa markay ku noqotay ku tiraa sidaa iyo sidaa baa laygu yidhi inuu ka hor yimaadaba, laakiin waqtigaa uu la socdo maxay hayday inay wax badan isla fahmaan ayaa maxayday ayaa dhici karta. Goobaha caafimaadka iyaga waxaan fariintan u dirayaa waxa weeyaan Goobaha caafimaadka, dadka caafimaadka waa inay hooyooyinka iyo dadka aan u shaqayno ee dhallaanku ka mid yihiin, waxaa ugu jilicsan hooyo iyo dhalaa iyo ilmo, inay maxayday si wanaagsan u wacyigeliyaan oo ay maxayday wacyigelin badan siiyaan si ay goobaha ugu soo xidhmaan, iyo waqtiyaday cusbitaalada ugu imanayaan inay si wanaagsan ugu adeegaan oo aanay maxayday waji xumo iyo aanay kala hor imanin iyo adeeg xumo aanay kala hor imanin. Waayo hooyada maanta marka wacyigelin la siiyo wanaagsan ay goobtii caafimaadka timaado, hadday weji wanaagsan iyo soo dhaweyn wanaagsan iyo adeeg wanaagsan ugu iman weydo, waxay odhanaysaa dee waxaaba ka wanaagsanaa islaantii jaarkayga ahayd ee iga umulinaysay baaba ka wanaagsanayd, ha ku soo noqon. Markaa dhibaatooyinka halkaasay ka imanayaan. Marka waxaan rabnaa maxay ahayd inay isku xidhnaadaan goobaha caafimaadka iyo bulshadu.
Nicima, weli su-aalaheeni baan ku guda jirnaa. Wacyigelintaas waa wacyigelin aan u dirnay dadkii kula shaqeynay kula midka ahaa. Xanuunkan sidee bayn uga hortagi karnaa? Waayo waxaa layidhi iska daaweynta waxa ka horeysa ka hortaga. Sidee baan uga hortagi karnaa? Bal u iftiimay dadkan.
Walaal, waxaynu uga hortagnaa, Barwaaqay, waa su-aal wanaagsan. Waxaynu uga hortagi karnaa maxay ahayday wacyigelin badan oo aan dadkeenii ku samayno, oo maxay ahayday hooyada waqtiga ay kugu timaado goobta caafimaad aad maxay ahayday wacyigelin badan siiso, iyo wacyigelin ka baxda maxay ahayday barnaamijyada maxay ahayday TV-yada iyo maxay ahayday iyo saxaafadahaba ka baxa ayaa maxay ahayday ka mid ah inay maxay ahayday aynu kaga hortagi karno. Waxyaalaha kale kaga hortagi karno waxaa ka mid ah, waxyaalaha kale kaga hortagi karno waxaa ka mid ah inay dadka caafimaadka bartay aanay ku koobnaanin uun Hargeysa oo kaliya, inaanay ku koobnaanin, maxay meelaha miyiyada oo kale maxay loo sameeyo goobo caafimaad sida health center oo kale, marka ay u adeegaan dadkaas. Ciddii ay arkaan markaa inay maxay ay markay xaaladooda caafimaad inaanay ku habboonayn in halkaa loogu adeego, ay soo diraan, ay usoo diraan maxay meelaha cusbitaalada waaweyn si maxay daaweyntooda loogu sameeyo. Waxay u baahan tahay awareness bulshada ah, waxay u baahan tahay awareness beeshinada dhakhtarka kuugu yimida, waxay u baahan tahay awareness saxaafadda ah. Saasaynu kaga hortegi karnaa dhibaatada, walaal.
Waxaad tahay hooyo dareemaysa wax badan, in badanna waad ka gubanaysaa markaad aragto goobaha caafimaadka. Waxaa jira inaan hooyooyinka loogu siday u baahnaayeen aan waxba loogu qabanin. Taas ma waxaa la odhan karaa waa dhankii maamulka dhakhaatiirta? Ma waxaa la odhan karaa dadka ka shaqeeya ayaa dad, mise dadka laftigooda bukaanka ah ayaa loo arkaa haddaanay lacag badan haysan, dhaqaalo badan haysanin, inaan waxbaba loo qaban karin?
Wallaahi walaal Barwaaqay, waa su-aal wanaagsan. Aad ayaan uga gubanayaa walaalo hooyooyinka dhibaatadaas ku dhacday, waayo waa hooyo anigoo kale ah, waxay galabsatay aanay jirin, waxba aanay aqoonna aan lahayn. Marka waxaa iman karaa maxay ahayday aqoon badanna aan lahayn. Marka walaala Barwaaqay, waxaa jira maxay ahayday dadka waxbartay uma malaynayo in ay dhibaatadan ama weji xumo ama adeeg la-aan ay ku samaynayaan, laakiin dadkeenii waxaa jira dad aan aqoon lahayn oo aan waxba baran, laakiin bowsaday oo ku shaqeeya maxay ahayday hawlihii caafimaadka, oo ku shaqeeya qofkii khibradda lahaa wuxuu ku shaqayn jiray ku shaqeeya, oo laga yaabaa dadkii wax bartay inay dibadda ka taagan yihiin, laakiin dadkii aan maxay waxba baranin inay maxay boosaskii iyo maxay ahayday shaqooyinkii dadkaa hayaan. Marka maxay ahayday waxaan odhan lahaa dadka iminka dhallinyaradeeni aad bay wax u baratay, dhakhaatiir badan baa jirta, kalkaalisooyin badan baa jira oo maxay ahayday qualified oo lii sanadii haysta. Marka waxaan odhan lahaa bulshadeenuna inay ku xidhnaato dadka.
Markuu xanuunka ku dhaca hooyada, ma waxaa la siiyaa cunto gaara ayaa jirta oo la siinayo, mise cunto kasta waa caadi, waa cuni kartaa hooyadu?
Waa su-aal wanaagsan walaalo. Maxay ahayday horta cunto ka xaaraani ma jirto oo cunto kasta way cuni kartaa, laakiin inta badan waxaan maxay ahayday ku dhiirigelinaa cuntooyinka nafaqooyinka leh, sida cuntooyinka uu ku jiro brotiinku, cuntooyinka maxay ahayday greenka ah, maxay ahayday oo kuwaas waxay ka qayb qaataan inuu bogsigii uu dhaqsado. Marka waxyaalaha maxay ahayday sida maxay ahayday dhirtan wadankeena ka baxday ee maxay ahayday sida arabiqida, qamandida, cerealka waxa la yidhaahdo, iyo maxay ahayday sida waxay kamid yihiin vegetableska ay kamid yihiin maxay ahayday salaatada, waxyaalaha akhtarka, koostada, waxyaalaha akhtarka ah oo dhiiga u soo celinaya.
Iyo maxay heeday white meatka oo maxay heeday uu ka mid yahay kalluunka iyo maxay heeday digaaga, hilibka laftarkiisa, caanaha, waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalaha hooyada uu usoo dhaqsiinaya inay bogsato. Marka wuu ka qayb qaadanaya, si weyn ayay cuntada uga qayb qaadanaysaa maxay heeday xanuunka dhibaatadiisa.
Hooyadu markay foosha badiso, inta badan waxaa jira ama irbad rididisa amaba kaniin ayaan jeclahay ayaa la siiyaa hooyadu. Markaa ma la odhan karaa waxay ka hortag u noqon kartaa xanuunkan isku furanka hooyada? Ka hortag ma uga noqon karaa irbada radidisadoo kale?
Xanuunka isku furanka uma malaynayo. Haddii si khalada loo siiyo, waxaabay ku noqotaa carqalad keenta isaga laftarkiisa. Haddii hooyadaas aan caadi loo eegin oo aan la eegin miskaheedii inuu ilmuhu soo marayo, saddex baa loo qaybiyaa marka maxaydii la eegayo hooyada. Ilmaha ayaa la eegaa, maxay miskaha ayaa la eegaa, iyo radiidka haya hooyada ayaa la eegaa. Marka waxaa la yidhaha passage, power and passenger, saddexdaasaa la eegaa. Markaa saddexdaas haddii ay wax ka sii yihiin oo iminka oo kale hooyadii oo miskaheedii yar yahay oo aanaba ilmihii soo dhaafi karin, haddaad siisid haddana tii radiidka kordhinaysay, dee meeshiina maxay wax ma soo dhaafayaan, halkanna waxaa kaga socda Titanic baa kaga socda. Marka waxaa ku dhici kara waqtigaa inay maxay ku keentaba iyada qaraxan inay ku keento, ama makaan ku qarxo ama kaadihaystu qarxo ama meel kale qarxaan. Marka maxay inay ka hortagayso ilmaha walaal.
Dumar badan ayaa aaminsan haddii irbadaa lagu mudo inay wax u tarayso ilmihii ay maxay ahayd si toosa usoo dhaafinayso. Inagoo barnaamijkeena ku guda jira, si aynaan u dhaafin qodobka, aynaan u dhaafin, maxaad tala siin kartaa hooyadaas?
Hooyada waxaan siin karaa horta goob caafimaad inay ku dhasho, waayo goobta caafimaad markay ku dhasho, dadkii khibradda u lahaa waxan ay maxay meeshii joogaan, waxay garanayaan hooyadan may u baahan tahay mise uma baahna. Hadday u baahan tahay, waa lagu caawiyaa hooyada, way ku dhalaan. Haddaanay u baahnayn, lama siinayo. Marka faa'iido iyo khasaaro labadaba way leedahay, laakiin waa inay haystaan ciddii u khibradda lahayd hawsha.
Iminka goobtan caafimaadkan maanta kugu soo booqanay, sidee baa looga adeegaa hooyada iyo dhallaanka? Ma kuu imaadeen weli, ma kula kulantay hooyo ka cabanaysaa isku furanka?
Walaala Barwaaqay, waad mahadsan tahay. Halkan waxaan ugu adeegnaa aan u furnay waa hooyada iyo dhalaanka, waa dadka u jilicsan bulshadeena. Goobtaad caawa nagu soo booqateen waa goob cusub, weli cid kulamaan kulmin maxay heeday ka cabanaysa maxay isku furanka. Waxay furan tahay 2 wiig bay furan tahay goobta caafimaadku, oo aad baan ugu faraxsanahay iyadoo 2 wiig oo kaliya furnayd inaad nagu soo booqateen. Laakiin waxay ku tala jirnaa inay yihiin dadka adeega u baahan aan u adeegi doono. Waxaanan ku tala jirnaa inaan wacyi badin badan siino oo hooyooyinku intay uurka leeyihiin ay ugu xidhan yihiin in aanay dhibaatadaas la soo kulmin, oo aan goob caafimaad ku xidho oo aan maxay uga sheekeeyo dhibaatooyinka iyo fooshaba.
Markasta uu guurku sii bato, waxaa badanaysa hooyadii umuleysay baa badanaysa amaba dhalaysay baa badanaysa. Way kugu imanayaan inta xarumaha caafimaadka hooyo doonaysa maxay hayday iyadiyo aqoon buuxda u lahayn inaad siiso, amaba ha ka timaado mii, ha ka timaado goob aanay caafimaadku ku wanaagsanayn, ama sadaba hooyo aan u lahayn wixii aqoon u lahayn, sidee baad u siin lahayd? Amaba hooyooyinka imika kusoo biiraya saaxadii hooyanimada, iyagana maxaad siin lahayd aqoon, maxaad maanta halkan uga faa'iideyn lahayd?
Horta Barwaaqo, waa su-aashaas waa su-aal aad aada u wanaagsan, waana su-aal ballaadhan. Waan jecel anigu hooyaanahay, sidaan u caafimaad qabo aan u jecelahay inaan maxay aan wanaagsanaado oo aanay dhibaatooyinkaasi igu dhicin, ayaan u jecelahay inaan maxay hayday dumarka ila midka ah, maxay hayday walaaladaya, meeshay doonaanba ha ku noolaadaana, inay u caafimaad qabaan. Marka maxay hayday waxaan waxyaalahan u sheegi lahaa waxaa kamid horta wadankeena imika waxaa jira dumar badan oo dhakhaatiir, alxamdulilah, oo aan hore u jirin. Waxaa jira ururka dhakhaatiirta hablaha Sofmedo, inaad la kulantay ee in kalema garanayo. Marka maxay hayday uma yaraysano Oo goob kastaan joogno aan hooyo nahay, waxaan bixinaa warbixino badan baanu bixinaa, xog badan baanu siinaa hooyooyinka, wacyigelin badan baanu siinaa. Waxaanu siinaa inaanay ku dhalin guryaha. Inta badan waxay yidhaahdaan yaanay hooyada ugubkii ku dhalin. Hooyada ugubka iyo hooyada kale waa isku mid. Dhibaatadana ku dhici karta, dhibaato kale oo kaga timaada dhalmada ku dhici karta, sida dhiigbax oo kale ku dhici kara. Waxyaalahaasoo dhan, maxay heday Barwaaqoy, waxaanu u heelanahay oon hadh iyo habeen aan doonaynaa inaan u shaqayno in awoodeeda ka badan inaan ka hortagno dhibaatooyinka hooyooyinka. Waan isku dayaynaa.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena caafimaadka oo toddobaadkiiba aad hal mar si toosa uga daawataan Codka Bariga Afrika. Barnaamijkeena caafimaadka ayaan toddobaadkiiba aan diiradda ku saarnaa mid ka mid ah xanuunada ku dhaca bulshada, iyadoo aan la kulano qaar ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala dalka, iyaga oo takhasuskooda naga siiya ama xogo dheeraada naga siiya caafimaadkan iyo sidii bulshada looga wacyigelin lahaa. Haddaba toddobaadkan ayaa barnaamijka waxaa noogu marti ahayd mid ka mida dhakhtarada ka howlgala dalka, waa Dhakhtar Niciima Maxamed Axmed Cajab oo ka mid ah dhakhaatiirta ka shaqeeya Edna Aadan Maternity Hospital, sidoo kale Sofa Clinic iyo welibana Doodi Medical Research and Higher Clinic oo intuba ku yaala magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Niciima waa dhakhtarad ku takhasustay cudurada guud iyo sidoo kalena cudurada hooyada iyo dhallaanka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya waa anigoo Barwaaqo Xasan Xaaji Faaraxa, kamaradu waa Sayid Buraale Faarax. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa oo waqtigeeda qaaliga mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba noo hurtay waa Doctor Niciima.